Markaan hadda weynaada, muraayadaasaan isku eegaya and I'm gonna be like, "Look at me, I'm gorgeous." Naftaydaan la hadlaa maalinba maalinta ka timaadaana isjeclaada, walaal, ma fahanti? Dadna kalsooni daraan kurdi TikTokan jooga. Kalsoonida waan ka yaa, waan ka saaraan kuuri, kalsoonidii baan kaga ciyaaray. Markaasay kolba sawir soo dhigayn. Anigu haddaan labisto waan qurux badnaan lahaa, anigu haddaan saa yidhahdo waan qurux badnaan lahaa. Anig laba maryood iskuma ekeysin kartid de haddaadan u baran. I'm girly, I'm very girly wala. Materialka se loo doortaan aqaanaa, maryaha se loo doordoortaan aqaanaa. Very gabadh gabadh baan ahay. Adigoo tomboy, you never gonna be a girly de. Afar midab baad isku xidhanaysa iyo kaba qaraafiica, qalab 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 qalab. Saad arkaysaa Asmoo cadarkeeda, boorsadeeda, baasha bookcase baan lahaan jiray anigu Afrika markaan joogay. Xataa bookcase dadkii lahaan jiray baa garanaya. Halka muraayadeer beeleed bookcase saasaa loo furaa. Samsonite baa la dhihi jiray. Waa muraayadeer intaa loo furo, halkaa labis yar ku saaran tahay, halkaa bahal yar masaaran tahay, cadar yar halkaa la marsada leeyahay. That's dumarnimo fegi wala. I'm that kind of dumar. I'm not the kind of dumar intay maanta dhan meesha soo fadhido iyadoo dhareerinaysa soo gelaysan cadayan. Brush, brush your teeth wala. Bahasha confidenceka la yidhaahdo, maalintay naag Soomaaliyeed ay barato unbay kalsoonidu ka dhimanaysaa. Maalintaa laga bilaabo ishagaajin bay kaga dhigaysaa. Asmi filter bay saarataa, Asmi ma qurux badna. Filterku muxuu adiga kuu qaban waaye? Maad samaysatid filterka walaal? Filterku adiga muxuu kuu qaban waaye? Qaar baanu xataa sawir aanu isla galnay. Sawirka markaanu isla galnay, anna saasaanu ekayd, saasaad u ekayd, shaydaamada yar lafaha yar baad ahayd, anna naagta laba lafoodkaan ahaa. Muxuu filterku adiga kuu qaban waaye? Sawir baaban iskula jirnay. Ilkaan huruudda maxay yihiinse? Qofkan wada bushuqda waxaad ku cuntaan. Uf, bilaa kalsooni baan ugu nacay adduunyada naagaha bilaa kalsoonida. Noloshaada gabadh Soomaaliyeed ee naag bilaa kalsooniyaha la hadlin. Intaad adigu caalamka ku mashquulsan tahay, adigu adayga ku mashquulaysaa. Maxay xidhatay? Maxay marsatay? Maxay samaysay? Maxay tidhi? Taasay ku haynaysaa. Adna adduunkaasaad is eryanaysaa, iyaduna aday ku eegaysaa. Timaheeda ma aragtaa? Anna timahayga baan bixinayaa hadda. Timahayga ma aragtaa? Way qurux badnaadeen. Ya kalsooni darro weeyaan walaal. 40 telefoon kala noocay dirto. Halo, Asmada Aus ma taqaanaan? Anu waan aqaanaa. Wax ma doonaysaa ka maqashaan? Saasay igu tiri maalin dhaweyd. War baan la wareegaya, war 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 war, xan iyo xasarad. Markaasaa kalsooni darrada haddana wax kaaga daran dadka qaarkood. Aan idiin sheego warkii yaan aniga waa iga warrami kartaa qofkaad u warramaysa, laakiin ha noqdo qof wax adiga kuu qarinayo, adiga weji ku haya, yaanu igu soo noqonin. Anigu casharkaasaan aqaan adduunyada. Talk about me behind my back, but inaad dhabarkayga ka hadashay aniga igu soo noqon. See igu soo noqotaa? Maad caqli ku dartid? Qof joonyadaad wax ku sheeganaysa waa igu soo noqonaysaa. Two, waxaan idiin sheegayaa oo kale meesha yaalla waxa weeyaan, bahasha kalsooni darrada la yidhaahdo cid aad u samayn kartaa ma jirto. Qofku markuu jir yahay, waalid la-aanu soo koray, kolba uu reer dulsaar ku ahaa, ma fahantay? Huna favorite after ninkii ka cararay. Ninkan iga cararaya iila jooga marka ayuu yahay. Ninkastoo anigu xormay haddaan doonano ma dhigaya meeshaan doono. Walaal, ninka miyaad rabteen? Lambarkiisa ma idin siiyaa? Yaa walaal, haa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, bahashan kalsooni darrada la yidhahdo cid aad ka daaweyn kartaa oo adduunyadana ma jiraan. Okay, waxaad ka dhex arkaysaa, I'll give you example, okay? Maalin baan meel tegay, ma garanaysa? Gabadhii way eegaysay inay cunto waxba uguma jirin. Maxay marsataa? Maxay samaysaa? Hadda kadib sidan ma sameeyaa? It's not because anigu aan haysto wax iyada ka badan aan haysto ma aha, ee waxa weeyaan kalsooni darradii iyada haysatay bay project garaynaysaa. Eeg, qofku haddaanu arkin, ka waran, isagu is arkin oo uun wax un tabaya, un wax unuu tabaya, un tartan un qof kale kula jiro. Waxaa jira waxa la yidhahdo something swap baa la yidhahdaa. Xataa ereyada ma aragtaaye qofku uu adeegsado. Ereyga babes la dhaho, mid baan idiin sheegaya. Ereyga babes la dhaho, berigaan Etoobiya joogay, inankayga ninkii hore is qabi jirnay ee la yidhahdo Qoorgaab baa markuu Ingiriiska ka yimid, ereyadii af Ingiriisiga ugu horreeyan bartay bay ahaayeen babes. Ereyadiisi ugu horreeyey ee uu isagu ii isticmaali jiray bay ahaayeen. Waa ereyadii ugu horreeyey markaa aan bartay af Ingiriisiga aan ka bartay. Isagu Ingiriisku kusoo koray, mogtahay? Markaa ereyadii ugu dhihi jiray waxaa kamid ah babes inuu dhaho. Babes buu dhihi jiray, babes, babes, babes.
Walaashiiba xataa babes bay igu dhihi jirtay. Babes ereygii baan bartay anigu haddaba waan la qabsaday. Qof gabadh haddaan la hadlayo ama wiil aan la hadlayo, babes baan idhahdaa. Kuwa koobiyey ka war. That's trying identity bay rabaan inay helaan, mogti, like shakhsiyad bay rabaan inay helaan. You're never gonna be that, walaal. Ma fahmaysaa? Waan yaabay, anigii baa yaabay. Mid baanu maalin qol iskugu nimid, markaasay igu tiri, "Asma, baahsan baa tahay." Saadhiya, maana baahsana. Horta magacana inaan anigu leeyahay oon bixiyey miyaadan ogan? Baahsanta oon curiya ahayba, anaa wax curiya. Baahsanta anaaba bixiyey, walaale. Waxay ku tiri, "May, weligay baan maqli jiray." Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka wax waa ka baahdaa. Ereyga baahsan la yidhahdo qof loogu yeedho anaa bixiyey, walaal. Way ma garanaysa meel ka soo maqashay. Waa bilaa curin, waa bilaa markuu qofku uuna lahayn originality, uu wax soo saari karin, aanu wax curin karin, uuna wax banaanka soo dhigi karin, af Soomaaligu yar yahay, shuubo unu ka yaqaano, sariir dabsaar ka yaqaano, xundhurta iyo meesha ka hooseyso laga sheekeeyo unu ka yaqaano, articulated uuna ahayn, ereyaduusa aanay badnayn, qaamuuska Soomaaliga una aqoonin, dhibaatadaasa haysanaysa qofkii. Afartiisa ereyba waxbaa dab la saaray weeye, xundhurta inta ka hooseysa in laga sheekeeyo. Caqli jiri maayo, horumar kala jiri maayaan, wax kala jiri maayaan. Waa bushuq bajaq bushuq baa laga sheekeynaya meesha. Ma Telegram baa dadka uga furan? Waa ta kale. Ta kale, mudaharaadka in laga mudaharaado anigu aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaa. Mid kalean idiin sheegaya oo meesha yaalla, meeshaan la rabay maantaad joogtaa, ma maqasho weligaa? Meeshaan kula rabay hadda dhex fadhida, barnaamij la yidhahda ma maqasho? Adduunyada qofka fulayga ah, qofka bilaa kalsoonida ah, weligaa waa la caydhsadaa. Anaa idin tusaya, waxbaan idin fahansiinaya. Anu qaracad baan ahay, dacirkaa kasoo dhacda. Anaa idin sheegaya waxay samaysay. Qof halkanaan stress ku furay. Stress markaan ku furay, asmaha lagaa celiyo oo siday af Soomaaliga Asmi ugu hadasho dad ugu hadla oo kaa celiyo samaysa ayay istiri qofkii. Idinku balilaaga hafi baloway tiri. Tiim wax maxeeriyayaasha maaragta, xantii xaasidnimada ayay loo qowgelaysa kolba. Halkanaan ka jabanahay, sidanaa igu dhacday, sidanaa layga sameeyey, idifaaciya. Afarteeda sir buu kaasi ka qaadanaya qofkaasi, farahu ku hayaa qofkaasi. Waa yeesha, waa ka boodaysa aroornimadii waagu markuu baryana. Waa qof waalana galaysa, icaawi hadda kabacdi haddii Asmi soo ataagto, iga celi walaal, iga celi. Taleefonka leedana gelaysa. Waa yeesha, dadkii baa yeesha. Qof xora maaha, waa la yeel yeesha. Asma annaga kaa celinaynaa lagu yeesha. Haye, xor ma aha, saa u hadli kari mayso, dhihi kari mayso, whatever. Xorriyad ma jirto. Iska dhaadhicin baa dilaysa, carab laalaadis. Haye, gabadha saaxiibada saa laleeyahay. Qolalka marka loogu yimaado, sida ilmaha yar baa laleeyahay, aamus, sidaa maaha, aamus walaal, adi waa lagaa maadsadaaye, maad baad ku fiicanta, adigu ogaad fikir bay dhiibanayaan dumarkani. Qolkaaga noo soo furnay Arbacada, maalinta Arbacada noo soo fur. Haye, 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 maxaa ku geliyey badda? Adigii bay lixdan qof ay ku kala jiidanayaan, bad baad ku dhex jirtaa, mana soo bariiri kartid walaa, bad baad saa ugu dhex jirtaa. Asma ka carar intaas laag baa meeshaan kula rabay fadhidaa. Stresska adduunka, halkaan kula rabay ayaad dhex fadhidaa. The day ay kugu soo boodaanna saasay ku kala goosanayaan qoladii aad u gashay. Laakiin inaanay kugu soo boodin noloshaada inta ka dhiman, xormatiida u carab laalaadi walaa, sida eyga, because you're a dog. U carab laalaadi, because laabta ka xargoon kari maysa. Qolkaasaan iska soo furanayna annagu haddaanu doono. Dadka waxaanu leenahay, "Shut up, who are you? Who are you?" baanu odhanaynaa haddaanu doono. Wax intay na duubteen sir naga haya oo saxan annagoo dul taagan na duubtayna ma jiraan walaa. Fartaanu doonaan noqonayna, nagaa naqaana waxaan xor. Daahir Cali Sow baan kasoo xida anigu, anoo gabadh Majeertana wiilinaya oo dumarnimadu i qaada. Intaan ka xidhaan kuhi halkaa mar waraya baloogna saaran dabadayada annaga meelaha taal baqashada annagu Xaaraan bay naga tahay walaal, ma baqano. Okay, ma baqda walaal, ma baqda. Anigu surwaalkaygaana saasaan ugu soconayaa, saasaan ahaanaya. Adiguna noloshaada inta ka dhiman maalinba qof baad u carab laalaadinaysaa, noo laf dhabar, kolba qof baa ku yeelanaya. Intaad ordaysay baa waxaad gashay ilaa waa hubsiima la-aan halbaa la siistay baan maqli jiray. Waxaad u gashay tiimkii faraha laga taagtay bay mid walba luuqa u gashay, mid walba luuqa u gashay, mid walba luuqa u gashay, oo ayna bujuu dhihi karin. Iga raali noqda hadday hadasho, iga raali noqda, iga raali noqda, walaahi anigu saa kama wadin. Halkaan kuugu talagalaad joogtaa. Anigu afkaar baan ka hadlaa ad adag, waanan ka hadlayaa afkaartayda ad adag. Qaar baa naar naara, qaar bay shuyuukhda kasoo hadlayaan, qaar bay raggu ka hadlayaan, qaar bay dumarku ka hadlayaan, qaar baa siyaasadda ah. Mabda' baan ka hadlayaa, afkaar baan ka hadlayaa, maskaxdaa la tuujinayaa, kuwo waalni baan ka hadlayaa, insecuritieskaaso dhan baan banaanka soo dhigaya, fartaan doonaan qorayaa. Cid i qaban kartaa iyo cid aan u carab laalaadinayo iyo cid aan anigu daba fadhiyo midnaba ma jiraan walaal. I don't need a minions. I move alone. Qofkii af Ingiriisiga garanaya garanaya, sacabatuun uma baahni, minions uma baahni. I am Asma Daawus walaal, keligay baan ahaa, keligay iyo Ilaahay baanu nahay. Waa kaa waxna difaaca naga miyaadna aragteen oo halkaa noo baroor diiqo oo minions oona daba sacbeeyaana miyaad aragteen? Saasaa noo jafaysin 3 sannadood iyaa naga lafa adag walaa. I don't need a minions. La ima yeelan karaba aniga. Anigu bahasha yeelashada la yidhaahdo waaban ka dhintaaba. Isoo dhigaan dhihi lahaa nacalaabin ku yaal. Xageed ii yeelanaysaa? Ma aniga ayaa farayga haysaan? War nasoo dhigaba aan nafisnabay haddaanu noolaanaynay. Dabooyinkaa caalamka ku jiran bay dhinac kaga beeray dabadu. Walaal, yaan lagu gumaysanin walaa, yaan carablaalaadinta iska daa. Anigu waxaa waa ka dhintaa. 2 cisho qof uma rakaataysnaan karo, 2 days seen ugu rakaataysnaadaa? Warna wax ma idiin sheegaa Soomaaliya? Dabooyinkaa caalamka ku jira ayay ka mid noqon.